UNkii, hay'adihii UNka intooda badan shaqadii mashaariic badan bay joojiyeen, shaqaalihii badanaa waa la kala diray. Nin dhalinyaro oo saaxiibkay 15 sano u shaqaynayay UNka maandhood waa la fasaxay, ma garatay?
Hadda waa baagamundo.
Waa baagamudo. Isaga keliya ma intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo dad oo shaqayn jiray baa la fasaxay.
Xitaa nadaafadii shaqaalihii.
Exactly. Farqiga inoo dhexeeya innaga iyo dowladaha developerkan waxaan dhihi karaa, Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa hadda ka hor qeexay, wuxuu yidhi: "الفرق بيننا وبينهم هم يعملون ونحن لا نعمل." Yani farqiga inoo dhexeeya annaga iyo iyaga waa ayagu way shaqaystaan, innagana ma shaqaysano. Tiyo practical soo arkay, in ka badan 50% bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed maalintii waxay ku nool yihiin wax ka yar $2.15. Yani waa fakhri weeye. Taas waxayna ku dartay marka wadamada ugu fakhrisan ee caalamka oo la yidhaahdo extreme poverty level baa la yidhahdaa. Innaga dhanba ma nihin dad wax soo saara, waxaana dad la quudiyo. Hadda labada source ugu waaweyn waa aidka oo 45% ah iyo remittancegaga oo isaga laftirkiisu dibadda inoo ka imaanaya, oo dee dad baa na quudinaya. Xataa dadkii Soomaaliyeed oo dibadda jira baa caqabad ku noqonay oo ayaga laftirkoodii baa la daalaa dhacaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kelmad wax jirta caan ah: "Wuxuuna baday wuxuuna baray baa ka badan." Kaalmada caalamku ina siiyo waxaa badan waxayna bartay. Waxaa jira buug la yidhaahdo The Lords of Poverty oo uu qoray nin la yidhahdo Hancock, aan filayo inuu American yahay. Wuxuu aad uga hadlaa consequenceska ama caqabadaha ay keeneen kaalmada caalamka oo dowladaha la siinaya ay ku keeneen. Wuxuu ku soo daray wax la yidhahdo disaster capitalism oo Soomaaliyana dhabti ka jirta.
Madaxda marka Soomaaliya buuggaas may arag baa umalaynaya.
I don't know, I don't know.
Haddii arki lahaa waxba ka baran lahaa.
Exactly. Tusaale, haddaad rabtid inaad dalbatid fund mashruuc GBV khuseeya ama gender based violence, tacadiyada iyo waxyaabahaas, dadka qaybta tacadigii bay ka shaqaynayaan, kufsigii iyo tacadigii ayagaa ka shaqaynaya, si ay hadhowdii fund ugu helaan oo proposalkooda ay ugu helaanin waxay ku base gareeyaan ama baahi ay u gudbiyaanin. UNkii, hay'adihii UNka intooda badan shaqadii mashaariic badan bay joojiyeen, shaqaalihii badanaa waa la kala diray. Nin dhalinyaro oo saaxiibkay 15 sano u shaqaynayay UNka maandhood waa la fasaxay, ma garatay?
Hadda waa baagamundo.
Waa baagamudo. Isaga keliya ma intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo dad oo shaqayn jiray baa la fasaxay.
Xitaa nadaafadii shaqaalihii.
Exactly.